Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ilhaan Cumar oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Siciid Deni oo ku dhaqaaqay tallaabo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland oo qarka u saaran inay Soomaaliya ka go'do, iyo xogihii ugu dambeeyey khilaafka labada dhinac ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ilhaan Cumar ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli warar kala duwan ee kasoo baxayaan ujeedka safarka Ilhaan ee ku tagtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa waxay gaartay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo si diiran lagu soo dhaweeyey. Ilhaan Cumar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Bashiir uga hortegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan Abwaanka, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kale oo kala tirsan golaha baarlamaanka iyo wasiirada ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa wadooyinka waaweyn ee Garowe isugu soo baxay dadweyne fara badan oo qeyb ka ahaa soo dhaweynta loo sameynayey xildhibaan Ilhaan Cumar. Booqashadeeda oo gaar ah ayaa waxay maalmo kusii joogi doontaa Puntland, iyadoo la kulmi doonta madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi iyo eheladeeda qaarkood oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland. 2018kii ayay noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali Amerikaana oo loo doorto Aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Ilhaan Cumar ay ku timaado gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilkaas loo magacaabay. Toddobaadkii hore waxay ka qayb gashay soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar safarkeeda ay ku tagtay Puntland ayaa hadda waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan oo la xiriira inay ka shaqeynayso xiisadda dowladda federaalka iyo Puntland sidii loo xakameyn lahaa, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaanba in dhanka Siciid Deni ay u badan tahay oo ay kasoo horjeesanayso Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka iyo Mareykankana ay u sheegayso in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo beegsiga maamul goboleedyada gaar ah, si gaara Puntland iyo Koonfur Galbeed. Xildhibaan Ilhaan Cumar imaatinkeeda Garowe waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo xasarad siyaasadeed oo weyn ay ka taagan tahay Puntland una dhexeysa maamulkaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay hadda u muuqataa in Ilhaan Cumar ay dooneyso in biyo qabow ay ku shubto xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, balse xogtu waxay muujinaysaa in ay suuragal tahay in Ilhaan haddii xalkaas ay heli weyso ay u badato dhanka Siciid Deni oo ehel iyo qaraab ahaanba ay isxigaan. Safarka Ilhaan Cumar ayaa waxa uu ka dhigan yahay dhabarjab siyaasadeed oo weyn oo ku yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxayna u muuqataa in hadda Siciid Deni uu helayo taageerada Mareykanka, maadaama Ilhaan Cumar ay gudbinayso booqashadeeda kadib warbixin la xiriirta xaaladda Soomaaliya iyo wada shaqeyn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Siciid Deni wuxuu hadda ku dhaqaaqay tallaabo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu si weyn usoo dhaweeyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka. Ilhaan oo maamo sii joogi doonta Garowe ayaa la kulmi doonta odayaasha dhaqanka maamulkaasi, siyaasiyiinta ugu sarreysa Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo eheladeeda qaar oo ku nool cariga Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa in sidoo kale ay dooneyso inay qaboojiso xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan gudaha Puntland ee u dhexeysa ururada siyaasadda iyo Siciid Deni oo si weyn isugu heysa doorashada maamulkaasi oo bilowga sanadka soo aadan ka dhici doonta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ilhaan Cumar waxay kasoo jeedaa asal ahaan Puntland, waxayna hadda rabtaa inay qaboojiso xasarada siyaasadeed ee Puntland iyo midda si guud kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa waxaa khilaaf iyo dagaal weyn uu kala dhexeeya nidaamka damuul jadiid ee Xasan Maxamuud uu hogaamiyo, waxaana si weyn laysugu qabsaday xilo dhowra oo Siciid Deni uu dalbaday, tani oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga hor yimid. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii ay isku xumaadeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku horgudban wada shaqeyn dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo loogaa in wasiiro iyo xitaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka laga soo celiyey Puntland inay tagto, tani oo ku muujinaysa In aysan suuragal ahayn in Siciid Deni uu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u arkaa in ay ballantii uga baxeen. Balse waxay u muuqataa in aysan suuragal ahayn in Siciid Deni uu sii maamulo Puntland marka loo eego dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro, iyadoo loogaa wixii dhex maray isaga iyo Farmaajo 5-tii sano ee xukunka nabadii nolol ay ku fadhiyeen. Dhinaca kale, Puntland ayaa hadda qarka u saaran inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do marka loo fiiriyo tallaabooyinkan loo mildayin ee Siciid Deni uu ku dhaqaaqayo, tani oo si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiinta iyo guud ahaan reer Puntland. Siciid Deni ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in Soomaaliya uu ka gooyay Puntland oo goonisa uu ka dhigay maamulkiisa, si la mid ah sida Somaliland ay u sheegatay in Soomaaliya inteeda kale uga go'day. Balse in Puntland si fudud ay uga baxdo federaalka ma fududa siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana Puntland golayaasha dowladda federaalka ay ku leedahay siyaasiyiin saameyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya ee federaalka, waana mid aan u suurtagelin Siciid Deni qorshihiisa ah in Puntland uu ka gooyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxay u muuqataa in uu geliyey Siciid Deni Puntland goodoon siyaasadeed oo baaxad leh oo la xiriirta in dhankii dowladda federaalka uusan wax saameyna ku lahayn, sidoo kale Puntland aysan helaynin adeegyada maamulka ee dowladda federaalka sida mashaariicda beesha caalamka Soomaaliya ay ugu deeqdo. Waxaana tan loo arkaa in Siciid Deni haadaan uu ka sii ridayay Puntland, waxayna isusinayaan siyaasiyiinta saameynta ku dhexleh maamulkaasi in muhiim ay tahay in Siciid Deni meesha laga saaro, maadaama Puntland uu gelinayo goodoon siyaasadeed oo 4 sano oo lasoo dhaafay Puntland dagaal ay kula jirtay Farmaajo waxay ka faa'iidayna aan la arkin. Sidoo kale Siciid Deni oo hadda u muuqda in seebta siyaasadeed ay qaadayso ayaa kooxda maamulka ee Damuuljiyadu waxay isha ku hayaan in lala sugo doorashada maamulkiisa oo bilowga bisha soo aadan waa sanadka soo aadan ee 2026 ka dhaceysa Garoowe. Waxaana Damuuljiyada ay tusinayaan in doorashadaas lagu kurkuriyo ama lagu kululeeyo Siciid Deni si ugu yaraan booska looga tuuro, waxayna Damuuljiyada ay gadaal ka riixayaan ina Diyaano oo ay u arkaan beddelka Siciid Deni si weyn ula shaqeyn kara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka Puntland iyo federaalkan wuxuu u muuqdaa inuu sii xoogeysanayo, imaatinka Ilhaan Cumarna uga sii darayay xiisadda, maadaama Ilhaan Cumar aysan kusoo hormarin magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, si qaraab ahaanna ay uga bilowday safarkeeda Soomaaliya deegaanada maamulka Puntland. Balse qorshaha Siciid Deni ee siyaasadda federaalka ayaa dhicisooday marka loo eego tallaabooyinkii uu qaaday tan iyo markii xukunka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in uu aruurinayo isbahaysiyo siyaasadeed oo uu doonaya inuu kula dagaalamo mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse reer Puntland oo aaminsan inay ku khasaareen dagaalkii siyaasadeed ee hore ula galeen Farmaajo ayaa mar kale Siciid Deni u gacnaatay inuu joojiyo dagaalka dantiisa gaarka ah ee uu kula jiro dowladda federaalka, balse aysan ku jirin danta reer Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Puntland. Tan iyo kulan dambe waxayna kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.